Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aad baa idin salaamaya. Jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhawaada idin leeyahay marka hore. Salaan kadib, waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego barnaamij cusub ama barnaamij degdeg ah oo khatar leh oo dadkeena inta badan dadka cusub ama waddanka ku cusub ay aad u isticmaalaan, ama laga yaabo dadka waddanka muddo jooga ay isticmaalaan. Waa maxay barnaamijka? Sidaa la socotaan, waxaa jirta shirkad online ka jirta oo la yidhahdo Klarna. Klarna waa shirkad dharka laga iibsado, waa payment ama hab dharka lagu iibsado oo isu kaa xiraya asaga iyo dukaanlayaashii. Okay, asaga iyo dukaanlayaashii ayay isu kaa xirayaan. Barnaamijka marka waagi hore jiri jiray ee jiray ayaa wuxuu ahaa in shirkadda Klarna ay u ogoleed dhammaan macaamiisheedu dadka isticmaalaya in shirkadaha kale aad dhar ka iibsan karto, kadibna 2 usbuuc kadib aad lacagta bixin karto, ama usbuuc kadib aad lacagta bixin karto markaa rabto. Okay, marka shirkaddan waxay fududeyn jirtay in alaab aad ka iibsato shirkad kale, markaad tiraahdo Klarnaan ku iibsanaane, ay shirkaddii adig kaa damiinato maadaama bangigaaga informationkaaga dhan ay hayso, kadibna ay dhahdo qofkan usbuuc kadib uu lacagta bixinaya. Ayagana sidoo kale shirkadihii waaweynaa sidaasoo kale ayay go'aansadeen oo ay ku dhahayaan in qofka uu lacag ku bixin karo Klarna, maadaama Klarnada ay hayso qofka datadiisa. Arrinta soo kororta ayaa ah marka Klarnada qofka marka uu datadiisa ay haynayso, macnaheedu waxay ka dhigan tahay IBAN-kaagii haysaa, adresskaadii haysaa, bangigaagii haysaa. Baryahan dambe waxaa batay ilaa 2016-ka ilaa hadda su'aalo badan oo ka imaanaya problemka ay leeyihiin. Kuwa ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa 2021-dii dhammaadkeedii. Dhacdooyinkan hadda baryahan soo batay, aadka u soo batay, ayaa waxaa ah in qofka Klarna dadka ku jira datadoodii ama xogtooda intii la jabsaday, alaab lagu dalbaday, kadibna alaabtii ayaga aysan u imaanin, kadibna ay imaatay xisaab iska socoto. Waa arrin khatarkeeda wadato. Sax, Klarna maxaa yeelay ma ku weydiinayso, waxaysan ku weydiinaynin xogtaadii iyo datadaadii bay haysaa. Sida meel kasta ku qoran, haddaad website badan gasho ood ka arkaysaa dad ka cabanayo. Kan haddaa gasho, qofkan waxaa lagu soo dalaacay, fiiri, 123 euro. Waa Mahnung oo Klarna ah. Rechnung soo ma jeeda? Rechnung von Klarna, aber nicht bestellt. Lacag looga soo dalaacday shirkadda Klarna, laakiin qofka alaabta uusan dalbanin. Hoos dambe haddaa imaato, qofka wuxuu ku leeyahay letztes Mal die das sind sechs Bikinis. Qofkan wuxuu leeyahay letzte Mahnung, fiiriya, stand da: Ich sollte sechs Bikinis zum Preis von je 20 Euro bestellt haben und bis jetzt meine Zahlungsverpflichtung nicht nachgekommen sein. Zusammen mit drei Mahnungsgebühren zu je 1,20 Euro beläuft sich der zu überweisende Betrag von 100 nun auf 123,60 Euro. Okay, macnaha qofkan wuxuu ku leeyahay lix xabo oo bikini, gabar inay taan dareemaya, lix xabo oo bikini ama dharkan dumarka ay xirtaan oo kor iyo hoos loo xirto, loo isticmaalo, dharka laga hoos xirto, inay dalbataa lagu eedeynaya. Waxay ku leedahay aniga ma dalbanin, mana qaadanin, waxaasna ma arkin ay taagan tahay. 120 euro ayaana lagu soo dalacay, 123 euro. Qofkan kale wuxuu ku leeyahay: Ich hatte vorher die Rechnung noch die Mahnung per E-Mail erhalten, nur letzte Mahnung verschickt sie per Post. Soo ma aragti? Qof kale haddana wuxuu leeyahay aniga weligay kulaha waxba kama dalban online-kaasba. Waa sax, Klarna way ugu xirneyd, laakiin waa qofka dad Klarna aadka ugu xirnaa waaye, laakiin wax kama dalbanuu dhahay, laakiin lacagta uu ku xiran jiray. Sidaas darteed wuxuu ku leeyahay weligii lacag iima imaanin. Wuxuu dhahay iima imaanin, emailna liima soo wargelin, maalinka u dambeey baa auf einmal la ii soo diray. Waa la fahanteen, soo maha? Wuxuu ku leeyahay ma Anzeige bei der Polizei. Qofkan booliiska markuu u tegay muxuu dhahay? Außerdem wird von mir die Mitarbeiter am Telefon empfohlen, das Vorgehen der Polizei zur Anzeige zu bringen. Die Berichte nur wegen wann mit und IP-Adresse. Meeshan kale wuxuu ku leeyahay booliiska xitaa wax macno leh ima soo kordhin. Macnaha waxay leedahay, waxaa yeelay xogta la isticmaal, xogtaadi waa qofka isticmaalay ma taqaanid, emailka lagu isticmaalay ma taqaanid, wixii dhan ma taqaanid. Das ist das Problem. Sidaas darteed dhammaan dadka Soomaalida waxaa uga digayaa in appkani iska xiraan. Qof kasta oo isticmaalo appkan ha iska xiro. Haddaad rabtaan online wax ku iibsataan, appabka kale oo la midka ayaa isticmaali kartaa. Appabka kale ayaa la isticmaali karaa oo paymentiga noocyo kale leeyihiin. 100 paymentiga wax lagu bixiyaa online paymentiga. Haddaa hadda Google-ka gasho, Giropay xitaa waa dooran kartaa. Fiiri online, fiiriya Online Zahlungen, Online Zahlung. Okay, sorry. Marka online banki isticmaalaysid, online Zahlungka ama bixinta onlineka wax badan buu ku tusayaa.
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وما من.
Sorry guys, qur-aanka iga soo dhex galay, waa ka xumahay. Online Zahlungsart fiiriya, waa kana. Waa soo majeedin, wuxuu leeyahay credit card ku bixin kartaa iyo PayPal uu ku leeyahay. Maxaa yeelay shirkado badanoo waxaa jira intaad lacagta ku shubataan aad ku adeegan kartaan. Haddaad rabtaanna kaar badan aan kasoo sameeyey, information badan aan ka sameeyey. Haddaad videogeyga dib u gashaan, waxaa jira shirkado badan oo kuu fududeynaya inaad online wax kaga iibsato adoon online bangigaaga isticmaalin. Ma fahanteen? Marka qof kasta Soomaaliya waxaan uga digayaa inuu ka taxadiro arrintaas hadda aad u socoto. Beryahan dambe weliba way soo badatay sidaan maqlay, waana sidaas sababta aan u jeclaaday inaan adinka lala soo wadaago oon ogaataan in shirkadani hadda khatar ay ku tahay. Qof kastoo isticmaalana aan uga digayaa digniin in uu iska stop garay hadduu isticmaalo onlinekaaga, datadaada, xogtaadana ka saaro. Maxaa yeelay cinwaan toosay leeyihin, waad aragtay sooma, oo iska register gareeyo. U tag onlineka, gal, iska tirtir datada iyo xogta ay kaa hayaan, iska basaxaan ku dhihi lahaa. Wabillahi towfiiq. Asxaabtaada la wadaag. Haddii aad naga mid tahay dadka nagu xiran, waad nagu xiran. Haddaad nagu xiran, isku day insha Allah tacala inaad follow garayso si aad uga faa'iidaysto barnaamijyada sidaan khatartu aan soo dhigayo. Mar kalena waa ku celinaa walaalow, mar kalena waa ku celinaa. Adiga haddaadan rabin, asxaabtaada la wadaag si ay iskaga xiraan barnaamijkan. Maxaa yeelay aad ba ooga naxay markaan arkay dad badan oo barnaamijkani data ama xog ka soo qoray. Maxaa yeelay anima isticmaalin, weligeena ma isticmaalin. Klarna online uu igu xiran yahay, laakiin wax kuma iibsado, ayada wax kagama iibsado. Waxaan isticmaala wax la yidhaha Sofort. Lacagta hadhow aan bixinaa wax la ma isticmaalani, deg degaa isticmaalaa wax la Sofortiga. Way ka yara duwan tahay, waa tana Sofort aa lahaa. Sofortaas way ka duwan tahay, laakiin Klarna haddaad dooratid lacagta later ka dhigi kartaa, ma garatay? Marka I hope insha Allahu tacaala wax walba inay khayr noqon doonaan. Sidoo kale Sofort oo keliya maahan, kaarar kale xataa iska isticmaala. Ani online aan inta lacagta kaga shubtaa, bangigan ka shubaa, xaggaasaan ku shubaa, kadib halkaasaan kaga iibsadaa waxa aan u baahan oo idil. Waa idin salaama meel kastoo joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.